Tan iyo intii soo baxday fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aaddan in guud ahaan laga taageero dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo uu xooggiisa uu ku socdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin uu baahiyey ayuuna ka codsaday, isagoona codsi u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta dowlad goboleedyada iyo ciidanka deegaanka ee macuusleyda loo yaqaano iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee qeybihiisa kala duwan. Ayaana durbaba waxaa kasoo jawaabay baaqi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxdii hore ee dalka horey ugu soo qabatay, sida madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore iyo sidoo kale guddoomiyaashii hore ee baarlamaanada dowladaha federaalka Soomaaliya, iyagoona dhammaantood ay isbarbar taagay oo si dhiiran u soo dhaweeyey fariinta ku aadan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ah in lagu garabsiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo dib loogu xoreynayo deegaanada ay muddo dheer ay haysteen. Guud ahaanba ay isku raaceen in la taageero ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan hal bilood uu ka maqan yahay Villa Soomaaliya, oo ah arrintaasi oo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u safro guud ahaan uu u guuro Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho ee uu u guuro si ku meel gaar ah uu u dego magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, si uu halkaasi ugu hago dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu ka socdo xooggiisa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Isagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu ka socdo xooggiisa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, haddii kaas lagu guuleystona loo gudbi doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu fulinayo deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Durba waxaa fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo jawaabay mas-uuliyiinta taageeray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoona fariimo dhiirigelin ah usoo diray. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale dhammaan mas-uuliyiintii hore ee xilal kala duwan ay ugu soo waxay taageero u muujiyeen in guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay dagaalka ay guul weyn ay ku keenaan oo ay mar weliba ay ka go'an tahay in guul laga keeno halkaas. Sidoo kale dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka hadlay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, ayaana ka mid ah raggii ka jawaabay baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona dhiirigelin u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba daawada, sidaad u aragtaa warbixinta ku aadan ee sida degdega ah ay ugu soo jawaabeen madaxda Soomaaliya, iyagoona taageero u muujiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale ciidanka deegaanka loo yaqaano macuusleyda? Waad ku mahadsantahay daawashadaada.